La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xalay kulan cashaha isugu yeeray dhammaan saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kulankan waxaa loogaga hadlayay khilaafka hareereeyay hay'adda dhexdeeda. Kulankan waxaa ka qayb galay taliyayaasha ugu sareysa booliiska Jenaraal Xijaar, sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha booliiska guud ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha NISA uu u magacaabay Farmaajo Yaasiin Farey, duqa Muqdisho Cumar Finish iyo gacanyaraha koowaad ee Fahad Yaasiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Kulanka ka hor dhammaan xubnihii madasha xaadirtay marka laga reebo duqa Muqdisho ayaa loo sheegay in banaanka ay ugu soo tagaan taleefanada iyo sidoo kale faraantiyadooda ay wataan si aan wax sawir ah looga qaadin, maadaama Fahad uu xasaasiyad gaar ah uu ka qaaday sawiro baraha bulshada lagu faafiyey oo toddobaadkii hore garoonka Jabuuti looga qaaday. Saraakiil kulankan fadhisay waxay inoo sheegeen in Fahad Yaasiin uu muuqdo ruux saraakiisha kale ee NISA usoo bandhigayay awoodiisa, isagoo si cad u sheegay in NISA aysan gacantiisa marnaba ay ka baxaynin. Waxa uu saraakiisha u xaqiijiyay in xalka khilaafka madaxda sare ee dalka uu dhow yahay, waxaana uu tilmaamay in Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey ruux aan ahayn aan la keeni doonin taliska hay'adda NISA. Sida xogaha aynu helayno, kulankan waxa uu Fahad Yaasiin isugu yeeray dhammaan saraakiisha sirdoonka, iyadoo oo fadhiga loogu arkaya saraakiil waayadan dambe loo xaglinayay dhanka Bashiir Goobe uu ra-iisul wasaare Roble uu magacaabay taliyaha NISA. Fahad ayaa sidoo kale u sheegay saraakiisha kulankan fadhiday in uu dooneynin in uu maxkamadda loo horgeeyo saraakiisha iyo askarta NISA ee dambiyada waaweyn gasha, isaga oo taasi ku sababeeyay in mar weliba ay hoos u dhigayso sumcadiisa iyo sidoo kale midda hay'adda.